Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay arrin halis ku ah qarannimada Soomaaliya, ka gadaal markii maamulkaasi maanta uu meel mariyay baarlamaankiisu arrin sheegaysa inay ka baxeen arrintii maamul goboleedyada ama magacii maamul goboleedyada ay ka guureen, sidoo kalena ay u guureen magaca waxay ku tilmaameen dal caadiya ama dowlad caadiya. Haddaba arrintaasi ayaan eegeynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah habeenkii shanaad caawa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa degan ka gadaal markii dhalinyaradii iyo sidoo kale dadkii dibadbaxayaasha ahaa lagu qanciyey inay isdejiyaan, sidoo kale in ay ka warsugaan salaadiinta, saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku metela maamulka Somaliland. Waxaan eegeynaa faahfaahintii ugu dambeysay ee ka imaaneysa magaalada Boorama, dadka hubka isu qaatay ee beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon oo la warinayo in markan ay gaartay xaaladoodu meel halisa iyo sidoo kale inay wada dagaalamaan. Ugaaska beeshaasi ama beesha Samaroon oo hadlay waxa uu sheegay in dagaalku uu bilaaban doono, difaacna ay ka geli doonaan beesha Ciise, halka odayga ama mas-uulka ugu sarreeya ama ugaaska beesha Ciise uu shalay ku dhawaaqay in dagaal ay la gelayaan beesha Samaroon. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey, xaalku sida uu iminka yahay, ciidamada ay Somaliland daabulayso iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaan eegeynaa. Waa 7da bisha Disembar sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland maanta waxaa kasoo yeeray mid ka mid ah fadeexooyinkii ugu waaweynaa oo in muddo ah laga dhowr sugayay. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray, baarlamaanka maamulkaasina uu ansixiyey in Jubbaland ee hadda waxay ka dambeeya ay tahay dowladda Puntland, waa dowladda Jubbaland loogu yeeri doono hadda waxay ka dambeeya, ayna meesha ka baxday ee maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe asigoo aan ka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aan ka haysan wax aqoonsiga oo dowladdii ay ku gacan seertay inay aqoonsato, haddana waxau sii wadaa arrin halis ku ah jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Waxayna dadka intooda badan ay ku eedeeyaan ninkani uu yahay nin dabadhilifa Etoobiya iyo Kenya u shaqeeya, lagu daray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo cadowga koowaad number one ah dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Axmed Madoobe waxaa muuqata inuu tallaabo kasta uu ka caraysiin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Arrintanna waxaa loo arkay mid si tartiib tartiiba usii luminaysa midnimadii, saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii ummadda Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan daafaha dunida, si gaara maamulka Jubbaland oo iyagu aan isku raacsanayn arrintaasi. Axmed Madoobena uu iska soo qorqortay walax ka gadaalna uu marsiiyey baarlamaanka gacan kurimiska ah ee la magacaabayo guddoonka ugu sarreeya oo aysan jirin wax doorasho oo lagu kala baxayo. Haddii uu isku dayo inuu ka hor yimaado awaamiirta Axmed Madoobena, la markaasi lagu kala baxayo ama xilkaba laga qaadayo. Haddaba tallaabadan dadku waxay ku fasireen mid halisa oo u baahan in laga hortago, dadka Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan, tallaabo degdegan ah laga qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay wararaya soo kordha waan eegi doonaa, dowladdu tallaabada ka gudboon iyo sidoo kale maamulka Jubbaland arrintaa waxay uu kaga jeeday. Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, habeenkii shanaad magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii aqoonta, magaaladii wanaagga iyo sharafka, oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal iyo sidoo kale waxyaabo rabshadaha ay ka socdeen, caawo waxaa muuqata in xaaladdu ay degan tahay. Waxaana lasoo warinayaa oo wararka aan helnay ay warinayaan in dhalinyaradii lagu qanciyey dibadbaxayaasha ahaa inay joojiyaan rabshadaha iyo dagaalada ay wadaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dhalinyaradu ay ogolaadeen in ay ka war sugaan ama ay ka dhowr sugaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ragga markaasi u qaabilsan dhanka marka la eego maamulka Somaliland oo asigu doonayo inuu halkaasi si awooda kusii xukumo. Ciidamadii Somaliland ayaa awood looga saaray gobolka Awdal. Ugu dambeyntiina dhalinyarada waxay aqbaleen codsiga salaadiinta iyo sidoo kale in arrintaasi markaasi laga kala baxo. Haddaba beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ayaa iyaguna hubka isu qaatay oo waxay sheegayaan in dagaal ay la gelayaan beesha Samaroon ay la gelayso beesha Ciise, oo weli waxaa laysku haystaa buugga xeer Ciise. Maamulka Somalilandna lama ogo sida uu arrintan u maareyn doono iyo sidoo kale sida uu kaga hortegi doono, maadaama ay xaaladdu u muuqato in.
Ay dhinacyadu ay isku tuurtuurayaan waxyaabo dagaal kicin kara, dhibaato ba-anna ay ka dhalan karto. Waxay warar soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markaana ila daawo.
Maanta oo u astaysan maalinta caalamka ay u dabaaldegaan hay-adda duulista caalamka, runtii sharaf weyn ay inoo tahay anagu inaan dalkeena ku qabsano, aan ka soo qayb galno, ayada oo safiiradii iyo marti sharafka dadweynaha ka socotana nala joogto. Maalintan waana maalin caalamka uu xuso duulista rayidka ah, taas oo muhiim u ah kobcaha dhaqaalaha, fududaynta isku socodka bulshada iyo gargaarka bani'aadinimada adduunka. Walaalayaal, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo qodobka meesha lagu xusay oo u fududeynta isku socodka caalamka iyo hataa gargaarka caalamka isgaarsiiyo. Waa run, haddaan la helin hay-addaanay jirin oo caalamka la helin duulimaad diyaaradeed, qof lug ku gaari lahaa ama baabuur ku gaari lahaa ma jiro dalalka maaragtay intaas waa kala fog. Waxaa jirta arrin aan rabo inaan ugu faa'iidaysto. Waad ogtihiin dalkeeni Soomaaliya muddo badan buu burbur ku jiray, duruufo adagaa la soo maray. Qofka dhibaato soo mara ayaa wuxuu ogaanayaa burburka iyo dhibaatooyinka waxay leeyihiin. Hay-addan duulista markii dowladdii burburtay, ayadan la burburtay kadib, waxaa jirtay muddo badan oo ay gacanta ku haysay United Nations, gaar ahaan hay-adda ICAO. Runtii taas waxay daliil u tahay yacni iskaashiga mase midnimada hay-adda duuliska caalamka, isku xirnaantoodii, madaysanaantoodii, faa'iidada ay leedahay ay ka mid tahay in hay-addaasi gacanta ku qabato yacni wixii system ah oo dalkan marayay intii muddadii maaragtay Soomaaliya ka maamul ahaan u burburtay. Ka sharci ahaan Soomaaliya waa jirtay, dowlad caalamka aqoonsan yahay way tahay, laakiin maamulkii marka ka burburay, runtii arrintaas United Nations hay-addaas gaar ahaan gacanta ku qabatay. Haddii horey laga fakerin in maaragtay isku xirnaadaan hay-adda duulista caalamka, maadaama lafdhabarka adduunka dhan u tahay, lama helin yacni markaas in gacanta hay-addaasi ku qabato ayada oo raalli lagu yahay, lagu kalsoon yahay. Taas runtii si guud ah waxaan yacni waa ugu mahadcelinayaa cid kasto gacan ka geysatay. Waxaa kale runtii maanta aan ugu hambalyaynayaa guud ahaan dowladdeena Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista iyo wasaaradda noo qaabilsan dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Arrintaas runtii yacni waxayna tusinaysaa guulaha la gaaray sanadihii u dambeeyey. Waxaa maamulka hawada Soomaaliya lagu sameeyey dib u habeyn taariikhi ah, taas oo ka dhalatay dib u soo wareegistii maamulka hawada Soomaaliya la soo wareegtay. Marka hore ay maamuli jirtay hay-adda United Nationka, gaar ahaan hay-adda maaragtay aan sheegahay ICAO. Walaalayaal, arrintaas waxay faa'iido weyn dadka u soo jiiday isbeddelkaas. Marka qiibta macnaha fududeynta socdaadka waxaa ka mid ah, maadaama Soomaaliya muddo badan burbur ku jirtay, dalka Soomaaliya badanaa nidaam ka duwan adduunyada, nidaamka waddamada lagu aado nidaam ka duwan ayaa dalkan laskaga imaan jiray, anaga oo markii yacni nidaamkeen kala dhabnaa daraaddiis. Hadda waxaa la soo saaray, dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay e-visa. E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo, ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo goonis ayaa la iska imaan jiray. Marka hadda fududeyntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo ay samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e-visa loo oggolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo. Hay-adda socdaalka gaar ahaan taas waxaan ugu faa'iidaysanayaa in maaragtay la fududeeyo arrintaas, maadaama waqti dhow la bilaabay, dadka dareen badan qabaan, hataa barobaandooyin badan ay iska jiraan.
In yacni si fudud loo helo, yacni fududeynta socdaalka hadda la sheegaya ka mid tahay. Marka hay-adda socdaalkan waa khusaysa arrintaas yacni si gaar ah. Marka taas waxaan u arkayaa guulo la gaaray. Adduunka ma jiro dal dukhuul fiisan lagu soo galaynin iyo khuruuj la samaynayn, la iska maro, la dhexgalo, hataa amni ahaan, yacni dowlad ahaan. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii dhibaato ku sugan bay ahayd. Marka hadda waa laga gudbay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamul ha ahaado, ganacsato ahaato, dadka Soomaaliyeed jaalidaha dibadda ka yimaada ha ahaadeen oo baasaboorro dad kala qaatay, in arrintaas xiisegeliyaan. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa, markii dalkeen ammaankiisa laga shakiysanaa, haddii shaki shaki lagu imaan jiray, nidaamka in gacan lanagu siiyo, loo wada hoggaansamo, lasoona dhoweeyo. Hay-adda qaabilsan waxaan leenahay ha loo fududeeyo socdaalada si nidaamka ay ku socdo. Taas intaasaan dhahayaa. Dhinaca hirgelinta iyo xoojinta shuruucda, walaalayaal, waxaad ogtihiin shuruucda hay-addan aad iyo aad ay muhiim u yahay. Waana waxaa lagu guulaystay, Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay dhammaan shuruucdii muhiimka ah loo soo gudbiyey waa ansaxiyey. Keliya in la dhaqangeliyo, sideedii looga dhaqmo unba maaragtay yaa loo baahan yahay.